Dadnimo male. Dani quruxaa jeegada buuran baa dhaama markay ninnimo yahan noqoto. Wallahi baan idiin sheegin, Dani quruxaasaa dhaama. 5 sano Dani ninka la yihahdo ula dagaalamayey, ninka la yihahdo 5 sano uu Farmaajo la dagaalamayey Dani, 5 sano uu Farmaajo la dagaalamayey, mawqifkiisa maanta noo caddeeyey oo wuxuu ka dhigay mawqifkiisii kursiga Farmaajo ku fadhiyo baan rabaa. Waa nin iyo hankii, laguma noco ninka hankiis laguma noco. Laakiin 5 sano Cumar la dagaalamayay Farmaajo oo dhaboq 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 meelaha xamaash xamaa isagoo 10 shaati qaba ka lahaa, wax uu kula dagaalamayo oo aan ahayn meesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamed ha yimaadaan aad digsigay cunaan la leefleeftid, waxaan ahayn oo u dagaalamayay ma jirto Cumar Cabdirashiid. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inuusan han siyaasadeed iyo han qofnimo midna lahayn. Mas baa dhalay, mas maskii abuurka dhalay kale, nin baa dhalay, halgadaa baa dhalay, libaax baa dhalay, laakiin libaax bisad dhalay buu noqday. Bisad wey, bisad wey Cumar Cabdirashiid. Digsigaa nimankaa Hawiye inuu leefleefo waxaan ahayn hankiisu maaha. Marka Deni mid waa u garaabayaayo Cumar xal weyste intuu fogeyn karo inuu fogeeyo waa u garaabaya, sababtoo ah haddii sida aad libaax tahay ee aad bisada, muxuu aha, dhurwaayada iyo bisadaha iyo aad wax la cuntid, sida bisadaha u soconaysa hadhow. Haddaa marka Cumar ka ag dhawaatid, Cumar kalaad noqonaysa. Cumar waxaanana male, dadnimada male. Raisal waxaa wuxuu u ordayaa ra-iisul wasaaraha lagaa dhigo. Nimankaa Hawiye inta meesha fadhiyaan saxankaaga leef leef, xalwadaadan ku dhuuq. Han siyaasadeed iyo han dadnimo iyo adigu xukun iyo male, ra-iisul wasaare ay ku leeyihin. Marka Dani waxaan leeyahay, anigu kugu dhaliilmayo Farmaajo la dagaal. Farmaajo aniga adigu kale xisbi baa nahay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa haddaad 5 sano nala dagaalamaysay inaad maanta tiri haddaan idin dilayey kursigaanaan idinku dilayo oo idin baahanahay, haddii Alla kuu royo oo u tartamayaaye, qof cid kale idiima dilayn ama reer kale idiima dilayn, xaashaa wujuud. Tartan calaf waa kala calaf qaadayna, waa kala calaf qaadayna. Ragguna haddii Alla kuu roya dee guul iyo guuldarra waa u siman yihin, laakiin Cumar oo kale inaadan noqon waa kugu hambalyaynaya. Si kastoo aan isku hayno, ninka raggaan ulbintiisa waa siiyaaye, Cumar oo kale inaadan ahayn waa kugu hambalyaynaya. Cumar 5 sano Farmaajo la dagaalamayay, wax kale kulama dagaalamayn. Kursiga nin Hawiyaasi aan ra-iisul wasaare noqde, kursiga nin Hawiyaa u dhiib aan ra-isul wasaare noqde. 5 sano senator buu ahaayo, hal maalin hal kal fadhi ma xaadirin, hal kal fadhi hadde ma xaadirin. Maalinta isagoo saa soconaya dan inta senatorka isii warood naga tag bi argaa nactari. Senatorka haddaan ku siiya ugu codaynaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku codaynaysaa, aniga miyaa igu codaynaysaa buu ku yidhi. Naga tag buu yidhi, argaa nactari. Waa soo cayri meelahaas hadda ordayaayo. Imaaraadka wuxuu ku hayaa Dani waxaa ka qurux badan oo ka fiican Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ku haya. Ilaahu reer dugsigood madaxaa noo gelin, ilaahu reer dugsigood madaxaa noo gelin, ilaahu reer qof un reer dugsigood madaxa kula jira. Saddex jeer imaada, laba jeer wuxuu ra'iisul wasaare noqday oo leefoo leefoo leefay. War haddii ra'iisul wasaare khayr leeyahay, leefto leefto leeftay oo ummadda ka fadhiiso, bad iyo dal iyo diin ba ka dayaa, wax kastana leeftay oo ummadda ka fadhiiso. Haddaadan han madaxweyne lahayn oo aadan tabayn, iimaanka laga qaadi. Qof buuran oo aqal lama xariif ma, xariif ma, qof buuran xariif ma. Isku soo duub, odayga juurula ahaa iskaag dhawaanta ninka la yihahdo Cumar Cabdirashiid baa loo bireeyey. Danana kuraasi boose waa ku faataxaysta. Guddigii fiid guddoomiyihiisii boosuu taagan yahay isagoo raadinaya roob la soo diray oo kursi raadso. Aqli xataa uu ku dhaho male. War guddoomiyihii dhamaayo aan cadaaladda ka dhignay waa halkaa fariisinay, joog, kursi ma doonan kadhi, sharciga kuma ogola. Waa siita boosiista isagoo kursi raadinay. Kii Puntland ku-xigeenka u ahaayo, haddii ala ku guddiga doorashada Puntland ku-xigeenka u ahaa, kursi buu raadinaya, isna waa sii ord. Xildhibaana raadis bay isku wareysatay, xildhibaana raadis bay isku wareysatay. Guddiga fiid hadda waa banaan yahay, guddigii fiid hadda waa banaan yahay. Guddi doorasho ma jiro, guddi doorasho hadda ma jiro, doorashona ma dhawa, doorashona ma dhawa. Halkan sana waa qaadanaysaa 2022. Waxaa mayaa 23-ka wax ka badaya doorashada isku imaanaya. Intaa Ilaahay intaa noo aan iimaansanno oo Ilaahay noo barakeeyo madaxweynehena Farmaajo, khayr Allaha siiye. Intaas 2023 ka dhiman, intee bilood ka dhiman? Waxaa ka dhiman, haddii Alla kuu ron yahay, wax ka dhiman 10 bilood baa ka dhiman. Tobankaa bilood aan iimaansano, walaalayaal, walaalayaal, Farmaajo aan iimaansano tobankaa bilood. Ilaan guddigii Rooble Haddii aan ku roogay doorashada looga dhigay baalkii iyo doorasho qabo ordaya, Muuse Geeloo kale la ordaya oo asagoo halkaa tusbax la taagan yahay, xardadoo ma rabay haddaan arka madaynka oo bogcad 20 20 iyo habar guntigeed wax ku jira iyo haddii aan ku roogay bahalki midna aan daynayn. Ya laa xawla walaa quwata illa billah. Kaada doorasho ka sugaysaa, habeenkii o dhan ma seexdo, wuxuu ku mashquulsan yahay 20 20 boos xaya ka heshaa iyo habar xoogaa xaya ka furata iyo habar kursi raadinaya iyo qoladii Banaadiriga oo baartay kuraastooda, ayagoo hadda sii kala iibinaya, musharaxiin buu ka iibinaya. Anaa soo saartay qolada Banaadiriga, ayaan kasii iibiyaa buu leeyahy. Ina diin cinda Allahi islaam. Isku soo duub, waxaan kusoo koobaya barnaamijka arrinkii Dani Qurux ahaa Boosaaso ku faataxaysay. Aan oga harno, aan oga harno, aan oga harno halkaa Boosaaso. Meelaha kale aan fiirino. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.